Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhigaa iyagana, hadduu Ilaah yidhahdo waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada la waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay, waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu, maxay ahayd, annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadoya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoomma ma noqonayno. Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinima ogolnahay, dowladnima ogolnahay, walaalnima ogolnahay. Wixii taas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay. Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neef
Meeshii Koonfur Galbeed ahayd, magaaladii Marka ahayd iyo magaalooyinkii ee badda ku yaallay xeebta, ciidamada Soomaaliya shalay lagu soo daabulahayay ee ciidanka Koonfur Galbeed ay kasoo qaxeen, ee doomo dheereeda intii Jubbaland looga soo diray ay ku qaxeen. Hawl baa ka taagan, baraha bulshada ka arkayseen. Ninkan hadda aad daawanayseen wuxuu ka hadlayaa, kow, wuxuu la hadlay beesha caalamku la hadlay, wuxuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay. Sidan buu dhahay: wuxuu ka hadlay diyaaradaha helicopterka ee dowladda Turkiya ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya ee lagu diirsaday. Ha lagu diirsaday dowladdii, ciidanku waa ciidankii, ama ha jooga Puntland ama Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland, waa ciidan Soomaaliya, ciidan Soomaaliyeed weeyaan. Wax colaada oo udhexaysa ma jirto. Ciidanku waa la adeegsaday. Ciidanka Kamboni lagu leynahayey ee isdhiba gacmaha ta kor taagahayay iyo kuwii ku daba jiray waa hal cadow bay leeyihiin, hal cadow ah ayay leeyihiin. Markay sidaa ay tahay, haddana siyaasiyiin baa isku laynaysa. Yaa deegaan degan oo nabad ah oo dhibaato ka jirin ayaa diyaar u soo daabulaya. Misuse wax la yidhaha jirtaa, si xun baa loo isticmaalaya ciidanka qalabka siday iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed. Raallina kamaha dadka ulul caquulka, ulul caqliga raalli kamaha. Lafta Gareen, Cabdilcasiis Lafta Gareen muxuu galabsaday? Maxaa loogu duulayaa Axmed Madow? Maxaa loogu duulayaa? Wax loogu duulayo wuxuu lagu dabgelayaa, waxay ka hor imaadeen hanaankii dowladnimoay ka hor imaadeen, hanaankii dowladnimo yay ka hor imaadeen. Hadda waaye laftaada hanaankii dowladnimo ma ku taaganta? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaa shacabku barakicinaysaa? Maxaa xabaalihii u qufisaa? Maxaa deegaamadii dowladda Soomaaliya ay lahayd loo gadayaa? Maxaa loo gadayaa? Saa darteed kal daran gala ma laha. Waxaa la yidhi aamin ma leh. Waxaa la yidhi nin baa laga sheegay mas yaa ceel yaa atooro ka ahaa. Kolle qisada sheekada inaad maqsheen waa la arkaay. Atooro ka ahaa nin reemiyi ah yaa u imaaday, wuxuu yidhi inaad ero ceelkan kula cabo niyow, ammaan lagaa heli maayo. Yidhi ammaan lagaa heli maa. War ammaan waad iga helaysaa buu yidhi, waan ku ammaan gelin, adigana ammaan gelin, ceelkanaan kula cabo. Waa yahay buu yidhi. War ammaan lagaa waaya? Maya, qoodh iyo xer waa laiga helaya buu yidhi, waa laiga helayaa ammaan buu dhahay. Ma saas aha? Haa waaye. Hal kal markuu laba saddex kal la cabay, few days, duqi masaxa oo geed garas ah hoostiisa jiifa oo xidid ka soo baxay garaskii iska barkan Yaa xariifkii bini aadamkahaa, ilaan bini aadamka khaladkiisaa badana moogta, oo ordin baa bahalka arkay un ninkanoo iska jiifa, hoosana hoosana ka soo jeeda, matoorku shaqaynaya, rim rim rim, ishoo ilqoorka bilicda ku hayaa, ila ku jiif ila ku soo jeeda. Ma saas ahaa? Waa yahay. Axadkii Soomaali, axadkii wuxuu sameeyey bahal baangada amase masaar ama gudun waxaa tiraadaba ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi damac baa galay. Wuxuu yidhi ceelka keliga hadduu kuu ahaado ka warran. Ceelka waa dowladda Soomaaliya ow. Wuxuu yidhi hadduu adig ku ekaado ka warran, aad yeelato kanaad ka takhalusto. No matter buu yidhi. Wuu isku qanciyey, wuu isku programmeeyey. T fatiil saayiq maca albati baa la yidhi, dhag isku xidha. Xagguu ka soo wareegay ninkan waa la socdaa, sheedu kula socdaa. Markaasaa ku dhufu kurku dhahayba, dhag bas wuu gooyeyba, xididkii buu qabadsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ballantaa masaan bay ahayd buu yidhi, ballantaadii ma sidan bay ahayd? Markaasuu yidhi alla inaadana waan gafay buu intuu dhahay. Markaasuu waa yahay buu yidhi, ballantii waad ka baxday, ila ballantii waad nooga baxday soo haa, bal waxaan sameeya fiiriya ha, bal qaadawaan kalena igasku buu yidhi. Wiilkii oo asagoo dhalay oo curadka ahaa oo meelaha wiilkii rag dadka lagu jecel yahay, 20 jir oo inta geela si fiican u qaybay, si fiican u oodaya, una raacaya, una badatirhaya, asagoo ceelkii agmarayo dhag ka siiyey, kow kow iyuu ka siiyey. Ma ka siiyey? War baa cusba. Markaas wuxuu yidhi war masow bal warran buu yidhi, aadu bal warran buu yidhi. Markaasaa wuxuu maski wuxuu yidhi in ore marka hadda waan kala qabnaaye aan heshiina. Wuxuu yidhi inta adigu wiilkaagii qabrigiisa ama qaqaabtiisa oodi qoyaneeda caleenta ka dhacday la saara halka ay ka muuqato, anigana aan xididka aan ka eegay xididkii masaartii ama faaskii aad ku dhufato uu ii muuqdo, heshiis ma jiro. War dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, inta Axmed Madoobena uu arkayo ciidamadii lagu daabulay Raas Kambooni iyo Beled Xaawo uu arkahayo iyo raggii dhammaaday, Lafta Gareenna uu arkayo in asaga lagu soo siqay dibi madoobey dibi casa uu ka hadlayay, halkaas heshiis ka dhalan maayo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sideedii, laakiin ninka damaca waalan wada waa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan damaca waalan wada. Haddaba Koonfur Galbeed waxay leeyihin diyaarada waan soo ridaynaa. Labo, beesha caalamka waxaanu leenahay hantidii iyo dadkii wixii la soo dhiibay ayaa beelo ama maamul goboleedyaa lagu weerarayaa. Diyaaradan qaraaca sida bacda bububaysa waan soo ridinaa buu yidhi. Waa ilmaad reer diyaarada noo soo ridin. Qof kasta diyaaradda yaa macnaha ku faanaya, qof kasta Soomaali ah, ama ha jooga Dirdhaba ama Harar, ama ha jooga Jabuuti loo yacad ha joogo, ama ha jooga maaragtay Gaarisi iyo Wajeer iyo Madheera iyo inta ha jooga, diyaaradaha ay dugsanayaan, diyaaradaha helikobtarada ayay dugsanayaan. Ilmaad reer war madaxweyne adigana diyaaradda yaan la soo ridin niyo weerarka dadka, bilaahi calayk weerarka jooji. War dadka shacabka Soomaaliyeed madax baad u tahay. Anigoo oday Soomaaliyeed ah waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, damaca waa la jooji. Dadku intay arkahayaan masaartaad ku dhufata xididka ma istaagayaan, ma soo istaagayaan, way didayaan. Geel haddii lagu dhex qaado saan ama harig lagu dhex jiido ma xasili maya. Madaxweynaha dalka ayaa tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad arrinta waxaa tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya waxa u hadhay inuu isdilo. Hadda ma isdhihi karaa inaad isdisho baa wax kala ma hadhin. Mas iyo jiir iyo bisad baa qol iskugu keeni. Soo in caqliga shaqeeya ma waxaan Damaca waala waa in la joojiyo, quursiga waa in la joojiyo. Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku dhawaaqaan RRA-dii 26 in laissoo barbardhigo, adaa ka shaqeey madaxweyne. Madaxweyne, dib iskugu laabo, ilmahaga ha irina gelin, hadidinin lan turaacu.